Tan iyo markii ay dowladda Puntland bilowday raafka aadka culus ee ay markaasi ku raafaysay raggii Itoobiyaanka ahaa ee Oromada ahaa ee buuxdhaafiyey magaalooyinka ee markaasi Puntland sida Boosaaso iyo weliba Garowe, waxaa soo baxayay fuusto aad u weyn oo ay Itoobiya soo riixaysay. Itoobiya waxa ay ku andacootay oo ay sheegtay in laga dilay ama dad shacab ah oo dalkeeda ka soo jeeda lagu dhibaateeyey gudaha Puntland magaalooyinkeeda kala gedisan. Itoobiya waxa ay sheegtay in halkaasi looga dilay saddex ruux oo Oromo ah, oo weliba ay sheegtay Itoobiya in sifo sharci darro ah dadkaasi oo ah dad shacaba loo dilay. Balse xogta oo dhammaystiran iyo weliba sida ay wax u jiraan iyo weliba xogta rasmiga ah ee jirta ayaan halka idinkula wadaagaya, saaxiibayaal. Ma waxaa jira rag Oromo ah oo ay dad shacaba halkaasi ku dileen? Xogta oo dhammaystiran iyo weliba xogihii u dambeeyay halka idinkula wadaagaya, saaxiibayaal. Dhammaantiina soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan la garee oo markaasi la wadaaga asxaabtiina. Waa mahadsantiin. Itoobiya waxa ay sheegtay ama ay ku andacoonaysaa ama ay soo riixaysaa fuusto aad u weyn oo ah in Boosaaso iyo weliba Garowe lagu dilay dad shacab ah oo waddankeeda ka soo jeeda oo Oromo ah. Waxay sheegtay in saddex ruux halkaasi looga dilay, balse xogta rasmiga waxay tahay in raggaasi la dilay. Horta dowladda Puntland rag ay dishay way jiraan oo saddex ruux ka kooban oo lasoo xaqiijiyay arrintaasi oo ay warbaahinta qorayso. Saddexdaasi ruux ee la dilay maxay yihiin? Waa rag Daacish ka tirsan oo argixisada Daacish ka tirsanaa oo gacan siinayey, arrintaasna ay ku caddaatay. Ma marka rag Daacish ka tirsan oo dowladda la dagaalamaya xabad la hortaagan ayaa la sii daynaya? Waa maya, madaxaa laga wada tooganaya, cid looga aabiyeelayna ma jirto. Ragga laguu sheegayo ee la dilay waa raggaas, ragga Oromada ah ee ay dowladda Puntland ku cibaadaysatay, ee ay dowladda Itoobiyana ay fuusadaasi soo riixayso, ee ay raadinayso wax ay markaasi ku carqaladayso ama eedeen ah in yarba haatee ay Puntland dusha ka saarto ay raadinaysaa, cid ka helaysana ma jirto. Marka saaxiibayaal, arrintaasi waa arrin bannaanka taala oo rag Daacish ahaa oo Oromo ahaa ay dowladda Puntland dishay. Marka saddex Oromo ah oo Itoobiya u dhashay ayaa lagu dilay labadii maalmood ee u dambeysay guud ahaan deegaanada Puntland, iyadoo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda argixisada ah ee Daacish, halka tiro Etoobiyaan ah la xiray, sida ay dadka deegaanka u sheegeen wargeys lagu magacaabo Addis Standard. Itoobiyaanka ku nool guud ahaan deegaanada Puntland ayaa sheegay in falal isugu jira handadaad, xarig sharci darro ah, jirdil iyo boob oo ka dhan ah iyaga loo geystay. Jirdilkan iyo waxan ay sheegayaan ee ay soo qufayaan ee ay ku hayaan waana loo geystay waa arrin mudneed in dadkaasi lagu fuliyo. Dad waxaa jira loo fiirin karo dhanka bini'aadanimada oo la dhihi karo dadkan ha laga leexdo oo si bini'aadanimo ah oo humanity ah ku jirto ha looga leexdo, balse raggan guud ahaantooda waa rag halkan usoo mishin tegey, howlgal u jooga, howl kale oo ay halkaasi ka hayaan oo howl aan ka ahayn howl argagixisnimo aysan jirin. Guud ahaantooda waxay gacanta kula jiraan howlo argagixiso, waxay taageerayaan saaxiibadooda kale ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad iyo Caalmadow. Waana rag si cad ugu soo duulay guud ahaan sharafta ummadda Soomaaliyeed, dhulka ummadda Soomaaliyeed, raba in ay badda cas ay wax ku yeeshaan, raba in ay dhibaateeyaan dadka shacabka ee halkaasi degan. Waad arkayseen ninkii miinada aadka u culus aasiyey, ninkaasi muxuu damacsanaa? Gurigiisa marka la tegeyna hubkii ugu cuslaa laga helay. Ninkaasi oo kale maxaynu dhihi karnaa? Ma ninkaas nin qaxootiya? Ma nin howlgal u joogaa? Ma nin dhibaato inuu halkaasi ka geysto u joogaa? Muxuu yahay ninkaasi oo lagu tilmaami karaa? Marka Puntland guud ahaan marka lasoo xogtoo dhan la isku soo aruuriyo, waxay noqonaysaa in Puntland ay haatan howlahaasi ay halkaasi ka wado ay yihiin howlo sharci ah, Puntlandna ay u fulinayso sidii loogu talagalay ama ay u qabanayso sidii loogu talagalay ama wadadii ugu saxsaneed ay u maraysaa Puntland in raggaasi ay iska raabto.
Xaq ay u leedahay Puntland, maxaa yeelay waxaa weer lagu soo qaaday amnigeedii guud, amnigeedii shacabka iyo weliba guud ahaan amniga guud ee Soomaaliya. Marka la eego rag ajaaniib ah oo dalalkoodii inta ay kasoo tagaan dalkaaga imaanaya, iska dhigaya dad masaakiin ah oo dadka kuwa ugu liita ah, in ay miino ku aasaan, haddana ay ku andacodaan in sharci darro lagula dhaqmay, dalkii laga xaraashayo ama la fiijinayo, waa arrin kale. Marka Puntland haatan howlahan ay wado oo ah in ay raafto dadkaasi ajaaniibta ah ee Oromada ah ee miinada aasayey, ee aad arkaysay ninkii Daacishka ahaa ee buuraleyda Calmiska lagu dilay ee jeebkiisa laga helay warqadda ay ku qorneed in ilaa Badda Cas uu wax ka helayo ama dadkiisa Oromada ay wax ku yeelan doonaan, uu halkaasi ku dhiman doono. Dhanka kale, Puntland waxay xabsiga dhigtay raggii ugu badnaa oo Oromo ah oo Daacish ka tirsanaa, looga shakiyey oo ay far soo gashay. Guud ahaan raggan ku dhaqan magaalooyinka Puntland, kuwa haatan xabsiyada loo taxaabay oo ilaa hadda xabsiyada ku jira, kuwa ay haatan tarxishay dowladda Puntland, waxaa jira dad shaki looga qabo in ay ka tirsan yihiin kooxda Daacish. Kuwaasna waa kuwa haatan xabsiyada lagu hayo oo markaasi xogo kale la rabo in laga soo saaro. Marka haatan wararkan la isla dhex marayo ee ay dowladda Itoobiya ay haatan sheegayso, ee ay warbaahinta caalamka la wadaagayso, ee ay wax weyn ka dhigayso muwaadiniin Etoobiyaan ayaa lagu dilay Puntland weliba si sharci darra, dadkaasi waxaan dhihi karnaa ama loo dilay sifo sharci ah, maadaama ay ahaayeen kooxo argagixiso ah dalkana kusoo duulay, howlo argagixisana lagu helay. Marka qofka haddii isaga oo howlo argagixiso ah ama falal argagixisanimo ah gacanta kula jiro la arko isagoo haddana ajaaniib ah, howla laga qabanaya oo wixii uu mudnaa ayaa la marsiinaya. Marka Puntland arrimahaasi oo keliya rag Daacish ka tirsan unbay toogatay oo ay waajibaadkoodii marsiisay Puntland, wax kale oo ay samaysay malaha. Marka dadka dacaayadaha faafinaya, arrimahaas waxba kama jiraan. Puntland dad Daacish ay dishay, dad shacab ah maysan dilin dowladda Puntland. Dadkay shacabka ahaa ee waxba lagu waayay waa kuwa la tarxiilay, wax kale meesha ma yaalaan. War saaxiib yaal, haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fikirka qaybta hoose ee comment nagula wadaag.